Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi shalay ka yimid deegaanada Somaliland una yimid taakuleynta walaalahooda ay saameeyeen fatahaadaha webiyada. Wafdigan ayaa waxa ay shalay magaalada Muqdisho ay soo gaarsiiyeen lacag dhan 600,000 oo dollar oo ay ugu talagaleen inay ugu gurmadaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaana lacagtaasi ay kasoo ururiyeen qaar ka mid ah shacabka iyo culimmada deegaanada maamulka Somaliland. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka mahadceliyeen sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in ay mar walba diyaar ay u yihiin inay garab istaagaan dadka ay saameeyaan fatahaadaha webiyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa uga mahadceliyey gurmadka ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda, kuna ammaanay doorka ay ka qaateen gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.